Kusoo dhawaada daawadayaal, waxaan muuqaalkan uga hadli doonaa dad badan oo kumanaan gaaraya oo waddanka Filibiin waxa ay ku nool yihiin qabriyada dadka qaniga ah ama dadka lacagta leh meelaha lagu aaso.
بتخاف من الحياة.
Muuqaalkan u gudagali doonaa iyo wariyaha muuqaalkani diyaari. Magacayga Hazaar ayay leedahay, waxaan ku noolahay qabrigani. Meeshaana ujeediin dhammaantoodu waa qubuur dad qani ah ama taajiriin ah ay ku aasan yihiin. Mar weliba halkan miyaa seexataa la weydiinaya.
ناس بتنام في قبور أموات ولكنهم
Dadkani badankoodu waxa ay yihiin kuwo ku nool halkani oo ah waqooyiga dalkaasi Filibiin.
10,000 عائلة عايشين.
Tobaneeye kun oo qof ayaa ku nool halkan, kuwaasi oo iyagu shaqooyin ka haya qubuurtaani gurina u yahay. Qubuurahani waa dhinacii Maniila waqooyigeedii ayay dhacaan. Waan gudageli doonaa sida uu yahay dareenka dadkani iyo sidoo kale wariyaha waraysiga uu la yeelanayo.
My name is Marilyn de Guzman. Ako po nakatira dito na.
Magacay Marlin Guzman ay leedahay, 60 sano ayaa halkan ku noolaa. Wariyaha hadda waxa uu kusii jeedaa sidii uu u tegi lahaa meesha uu ka diyaarinayo warbixinta oo ah meel qubuur ah oo dadku ay ka dhigteen guryo. Nakaxey ayuu leeyahay.
And they work there to clean the grave, right?
Dadka halkaasi waxa ay nadiifiyaan qabuuraha, sida ninkan tagsiilaha uu u sharxayo. Waxa ay helaan ayuu leeyahay lacago oo lagu siiyo in ay nadiifiyaan qabuurahaasi lagu aasay dadka taajiriinta ahaa amaba qaniga ahaa.
Where are you going?
Intee u socotaa ayuu leeyahay. Qof ayuu la hadlayaa wariyuhu.
دخلنا والتقينا بأول عائلة.
Qoyskii ugu horeeyey ee meesha ku nool ayay u yimaadeen.
هذول أطفال.
Waa u jeedaan daawadayaal, dadka halkan ayay ku nool yihiin. Qabuuro waaye, in lagu istaago waa xaraam.
الناس بتنام على القبور، بين القبور وفي القبور نفسها. هاي بيتهم، شايفين؟ هذا واحد من بيوت الناس عايشين.
Waa kana mid ka mid a guryaha ay ku nool yihiin.
بينظفوا القبور كل يوم، هيك شغلهم.
Maalin weliba shaqadooda waxa ay tahay inay nadiifiyaan. $1 ama $2 ayay helaan maalintii oo la siiyaa.
Do you live here?
Qof ayuu wareysanaya, halkan miyaad ku noosha ayuu leeyahay. Xukuumadda waddankaasi Filibiin wax waa ay u qaban weysay dadkaasi, xalna way u keeni weysay.
Or anyone can come.
Qof walba ayuu u furan yahay halkan inuu yimaado uu ku noolaado, sida uu qofkan uu sheegayo. Dadkan wax guri ay leeyihiin ma lahan.
للنوم لكل فقراء.
Halkan ayay dadkani ugu badan yihiin, waa dad sabool ah, halkan ayay hoy ooyu tahay. Wiilkan ayuu wareysanaya, halkan miyaad ku nooshahay? Haa ayuu leeyahay. Halkan ayaan seexdaa ayuu leeyahay.
This is your brother?
Kanima walaalkaaga? Haa ayuu yidhi. Isagana sidoo kale inta miyuu seexdaa? Haa ayuu yidhi.
نايم عليك. Dead people inside?
Yes.
How long you live here now?
Halkan meeqa sano ayaad ku nooshahay ayaa la yidhi.
3 years.
23 sano.
23.
23 sano ayuu jiraa isagana. Waxay u muuqataa in meeshan lagu dhalay.
Hard. Life here is hard, but No choice.
No choice.
Nolosha halkan waa adagta ayuu leeyahay odaygan, laakiin wax joos ah amaba khiyaar ma jiro.
None.
You're not afraid from
Waxaa la weydiinayaa in uu ka baqayo meydadka halkan qubuuraha ku jira.
Never.
Kama cabsanaya ayuu leeyahay.
That the government of the Philippines will help the people staying like this area.
Inay rajo ka qaban ayuu weydiinayaa xukuumadda Filibiin haddii meeshan ay ka saaraysay in kale. Balse noloshoodii ayaa waxaa iska noqotay mid ay halkan ay ka shaqaystaan. Garaadha ayaa la yidhaahdaa ayuu leeyahay wiilkan. Maalintii $2 ama $1 ayaa lagu siiyaa in qabuurahana ay nadiifiyaan.
You sleep here every day?
Haweeneydan waxaa la weydiinayaa mar waliba inta miyaad seexataa? Haa ayay leedahay.
Wala.
You don't have
Wax khiyaara ma leedahay ayaa la yidhi, ama guri kale mayaa leedahay?
So what do you do? What's your work?
Maxaa sameynaysa ama shaqadaada maxay tahay la yidhi. Waddooyinka ayaa nadiifiya ayay tiri.
You earn money every day?
Maalintii maxaad heshaa la yidhi.
Pesos?
Yes.
286 ayaan helaa ayay dhahday. Maalintii $5 ayay u dhigantaa.
Do you have kids?
Wax caruura ma leedahay ayaa la weydiiyey. Aaway caruurtaada?
Yun o. Ayan po. Yan. Tapos, yun yung ano.
Four kids?
Waxaan leeyahay ayay leedahay afar canug.
Hindi. Huwag mo nang paano kasi baka makita ni Ate Ria, di ba?
This your kids?
Sida idin muuqata, dadkani nadaafadda iyo sidoo kale qurxinta qabriyada ayay u xilsaaran yihiin. Ilmahan yaryar meeshan ayay ku koreen oo lagu dhalay oo lagu ciyaarsiinaya.
So all they live together, family in the grave.
Dadkan wadad isku xiran oo qoysa halkaana ayay ku nool yihiin.
Yes, this is oldest.
Lix canug ayay leedahay, gabadhana ugu weyn
Her son.
iyo canugeedii ayeeyada ayay u ahayd ayay tusaysaa.
Why you moved to here?
Because my
Inta halkan maxaa u timid ayaa laleeyahay. Waxay leedahay aabbe iyo hooyaday halkan ayay ka shaqayn jireen, wax joos ah ma lahayn ama khiyaar in ay halkan ka tagaan, waayo guriga wax ay ku ijaartaan ma aysan haysanin, halkan ayay iska degeen.
Way back before, her mother used work here, clean the grave of some owner.
So you are taking care of the grave and sleeping in the same time.
Sidii hooyadeed aabeeda halkan nadaafadda uga shaqayn jireen ayay uga shaqaysaa. Waxa ay nadiifisaa dhammaanna qubuurta halkaani ku yaala. Dadka halkan uu kiraysan yahay ayaa iyagu lacago ku siiya si qabuurahaas ay u nadiifiyaan.
Monthly or yearly.
Bille ama sidoo kale sanadle ayaa lagu siiyaa lacagahoodii. Dadka ayaa inta imaada ayuu leeyahay ninkani si ay usoo booqdaan qabuurahani xilliyada qabuuraha lasoo booqdo ama xilliyo kaleba.
So this is for all the family.
I feel lonely. I miss my
Waxa uu leeyahay waxaan u iloobay walaalahay iyo aabahay.
Come here to visit them.
Inta ee sanad waliba ayay yimaadaan inayna soo booqdaan.
People who live here.
Sidee dareenta ayaa laleeyahay dadka halkan inta ku nool.
People here is no house outside. So
الحكومة بتعرف عنهم بس ما بيقدروا يعني يعملوا أي شيء، يعني حاولوا انهم يطلعوهم بس ما بنوا لهم.
Dowladda waxaa isku dayda dhowr jeer ah in ay wax ka qabato, laakiin wax way ka qaban weysay. Dadkan halkan ayay isaga nool yihiin. Kuwo ayaa hadda inta lagu dhalay oo ku weynaaday.
There is a dead body here.
Sida idin muuqata, qabuurtan dadka taajiriinta ayaa loogu talagalay oo ay habeenkii dadkan ay ku hoydaan oo ay seexdaan.
That's very tough. Like if you have a money, what she can do business? Like she open a small market or
Tindahan.
Store.
She open small store.
Yeah.
راح ناخذها بجولة ونرجعها.
Qoyskii ayuu soo waday oo u soo kaxeeyey inay meelaha ay kala soo tusaan. Wax telefoon ma haystiin ayuu leeyahay.
Internet shop.
Wax interneta ma haystiin ayuu leeyahay. Waa inaan lama filaan uga dhignaa ayuu yidhi. Waa la soo waday, waa is soo raaceen.
Okay، هسه زي ما انتم شايفين هون خلفنا تماما القبور، هون مجموعة قبور ومجموعة بيوت. هاي المساحة كبيرة يا اخوان، فيها الاف.
Meeshan waxaa ku nool kumanaan dad ah. Waa dhul weyn oo qubuuro ay ku yaalaan oo dadkaana ay ku nool yihiin, oo nadaafadiisu iyagu lacaga lagu siiyo $1 ama $2, sidaan hore idinkugu soo sheega daawadayaal.
المجرمين بقول لك اللي بغربوا لانه ما فيها شرطه وما فيها حدا.
Meeshan waxaa ku aasan sidoo kale dad dembiye ka galay wadankaasi Philippine oo inta lagu aasay.
What do you think about the area? You surprised also?
Meeshan sidee kula tahay ayaa la leeyahay. Waa ninkii tagsiilaha ee weriyaha la socday.
First time to be here.
Waa markii ugu horreysay aan imaado yidhi meeshan, laakiin waddanka waan ku noolahay.
Maybe it's not good to film everything here.
Yeah.
Yeah, let's go. This is home.
Kani guri miya ayuu leeyahay. Waa iskuul, dhexdiisana waxaa ku dhex yaala qabri.
I'm 20 years old po.
20 sano ayaan jiraa ay leedahay gabadhaani.
20 years. You draw your eyebrow?
Yes po.
You live here.
Halkan ayaad ku nooshahay miyaa la yidhi.
How many years you live
Meeqa sanad ku nooshahay la yidhi.
More than ano na.
I living in 2003.
Tan iyo 2003-dii, waa 15 sano wax ku dhadhow.
Why you moved here?
Inta maxaad u timid ayaa la leeyahay.
My father.
Your father works here?
Yes po.
Waxay leedahay waalidiinteeda ayaa halkan ka shaqayn jiray, waalidiinteeda ayaan la shaqeeyaa. Maxaad dareemaysaa inaad halkan ka shaqayso?
Happy?
Oo ku faraxsana ayay leedahay.
It's not always happy.
What's your name?
Magacaadaa la yidhi.
Georgette Baki.
Georgette Bag ayaa la yidhaahdaa ayay tiri.
Yes, child. You have a kids? So
Canug miyaad leedahay la yidhi. Hal canugaan leeyahay ayay tiri.
How old?
Meeqa sano ayuu jiraa? 2 sano ayuu jiraa.
Yeah, you're gonna be living here for how long?
She can't say how long, but her sister was working here also, is planning to transfer them out from here.
Soon she will Because of her sister.
Yeah, soon. Yeah.
This is my mother.
Tani waa hooyadii ayay leedahay.
Thank you po. Thank you po. Thank you, thank you.
Waxoogaa lacag uu siiyey oo ay uga mahad celisay.
Okay, قررنا نشتري لها تلفون.
Waxaan go'aansanaya uu leeyahay in aan taleefon aan u gadno si ay xiriir ay ugu sameeyaan. Waa wax yar oo aan sameynayna ayuu leeyahay si dadkaasi fuqarada ah aan ugu gargaarno.
الوضع كيف؟
Waxa uu yimid meel dukaan lagu iibiyo telefoonada.
Yeah, we are going to buy the mail from some people.
Sidoo kale waxa ay soo aadeen meel cuntooyinka lagu iibiyo oo ay doonayaan in dadkaasi masaakiinta ay cunto ay u iibiyaan.
This is the phone?
That's the phone.
No?
Daawadayaal, haddaad nala socotaan warbixintan waxa ay ka hadlaysaa waqooyiga magaalada Manila ee wadanka Philippine, dad qabriyada lagu aaso dadka taajiriinta iyagoo ku dul nool amaba degay oo guryo ka dhigtay, balse lacaga lagu siiyo sidii ay nadaafadooda uga shaqeyn lahaayeen.
الاشياء اللي قاعد
$2 ilaa iyo $1 ayaa lagu siiyaa maalintii.
Jollibee.
Raashinkii ayuu u keenay oo la wada cunaya qoyskii barnaamijka laga diyaarinayay.
Yung unang daos pa pa. Yung
So we have a gift for you and your
Hadiyad ayaan kuu keenay adiga iyo sidoo kale gabadhaada la yidhi. Iyada waxay u baahan tahay in ay YouTube-ka ay gasho, waxa ay u baahan tahay internet, telefoon internet ku shaqeeya ayaan kuu keenay ayaa la leeyahay. Waa mahadsantahay ayay leedahay.
Ano, masaya ka? Happy ka? Happy?
Like very much.
That's your wish.
Waa waxa ay ku haminaysay ama ay ku riyoonaysay ayaa la yidhi gabadhana inay hesho moobeelkaasi.
فاهمين حلمها كان تحمل تلفون، حلمها، يا إلهي.
Waxa ay ku riyoonaysay telefoon inay hesho ayuu leeyahay wariyuhu. Fadlan daawadayaal, haddii aad daawanaysaan channelkeeni, subscribe saara, warbixintaana sii like gareey oo share gareey.
My name is Marilyn.
Magacaygu waxaa la yidhaha Malin Degajman, 61 sano jir amaba 61 sano ayaa halkan ku noolahay ayay tiri. Ninkan waxaa la weydiinayaa meeshan waxa uu ka qabto.
He gets garbage. I asked him, why did you choose this? He said, oh, my family grew
Meelahan waxa uu ku doortay ayuu weydiinayaa wariyuhu.
He doesn't want to leave. But if he has the option to
Waxa uu leeyahay meeshan kama tegi karo, waayo khiyaar kale ma lahan. Nolosha halkan way adagtaa, laakiin meel uu u baxo ma lahan.
No money, no honey.
هاي عايشة من هون من الحرب العالمية الثانية يا اخوان.
Chichi.
1958.
She said when you speak English, her nose will bleed and her ears cannot hear anything.
Sida muuqataba luuqadda Ingilishka ayay kasoo horjeeda in haweeneydaas lagula hadlo.
Bye.
Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeenii aanu naga hadlaynay arrimaha quseeyey Manila iyo sidoo kale dadka fuqarada ah ee qabuuraha dadka taajiriinta iyagu ku dul nool ee $2 $1 ku nadiifiya.